بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu qaadanaynaa insha Allah maanta darsigeena maanta oo ku saabsanaa magacyada Alle subxaanahu watacaala ee suubanaa. Magacyada maanta aan soo qaadanayno waa Alqaabid, Albaasid. Alqaabid waa Alle xajinaya, joojinaya. Albaasid waa Alle fidinaya oo faafinaya subxaanahu watacaala. Waa magacyada loo baahanya inay mar walba isla socdaan. Keligiis Alqaabid keliya ma oran kartid. Alqaabid walbaasid waa inay isla socdaan, sida Almuciz Almudil, Allah wax cizeeya, Allah hoos u dhiga dadka, sida maaragtay isu mar walba isu raacaan. Alkhaafid alraafic, Allah kor u qaada, Allah hoos u dhiga. Sidaas ayaa la rabaa inay isula socdaan insha Allah magacyada. Aayaddan ku jirta Suurat Albaqara ee Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlayo arinta tan ah inuu Ilaahay xajiyo, haddana Ilaahay uu fidiyo, waxaa ka mid a aayadda oo ka hadlaysa sadaqada iyo in Ilaahay loo yaboho yabooh wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan?" Waa kee midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo hadhowto fa yudaacifahu lahu, oo markaas hadhowto qofkii Ilaahay u laba jibaaraya adcaafan, laba jibaaris badan. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, isagaa xajiya, wayabsutu, isagaa faafiya oo sii daayo, fidiya, wa ilayhi, xaggiisaanana, turjacuuna, u laabanaysaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay ku saabsaneyd mar muslimiinta oo saxaabadii filmadiina lagu encourage garaynaya ama lagu boorinaya in ay Ilaahay dartiis wax ula baxaan. Ayaa marka waxaa jiray saxaabi la oran jiray Abudaxdaax. Saxaabigaas ayaa markuu maqlay wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo Ilaahay ma anaguna weydiisanayaa isagoo Rabuljalaala Duljalaali walikraama in aan annaga yoobo siino ama aan u qadinno?" Markaas wuxuu yidhi: "Haa, Abudaxdaaxow, si uu hadhowto Ilaahay jannada idiin geeyo ayuu saa u samaynaya." Markaas wuxuu leeyahay: "Oo Umudaxdaax maaragtay jannada ma ila gelaysa?" "Haa," baa layidhi, waa kula gelaysa. "Awlaadayda ma ila gelaysa yaa Rasuulallah?" "Awlaadaadana waa kula gelaysa." Markaas wuxuu: "Yaa Rasuulallah, laba beerood baan leeyahay, midda wanaagsan baan bixinayaa." Waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo 600 oo geetimirada in ay beertaasi ku tiilay, Ilaahay dartiisuna qof ninkaas saxaabiga ula baxay. Waxa ayna la mid ahayd aayadihii Suuratu Aali Cimraan oo ka hadlaya sadaqada, aayadda ku bilaabanta juska afraad oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Lan tanaalu lbira," gaari maysaan. Albiru waxaa la yidhahdaa kulu acmaalu lkhayr. Faahfaahinteeda haddaa sii rabtidna, Suurat Lbaqara aayadda ku bilaabanaysa "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib", aayaddaas si fiican u sii daraasay. Waxa uu Ilaahay marka aayadda Suuratu Al Cimraan leeyahay: ma gaaraysaan ama maaragtay iimaan dhammaystiran ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad ugu jeceshihiin oo aad leedihiin ama aada haysataan. Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa meel sare inuu Ilaahay maaragtay wax uga tilmaamay, laakiin waxaad Qur-aanka mar walba uu caan ku yahay inuu Ilaahay noo sheego meesha ugu yar iyo meesha ugu weyn, yani uu qofku gaari karayo. Aayado kaloo waxaa jirta nafaqada ka hadlaysa oo isla Suuratulbaqara ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay: "Wayas'aluunaka," waxay ku weydiinayaan, "maadaa yunfiquuna," waxay ku sadaqaystaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul ilcafu," inta wixii idinka soo hara kadib, markaad maaragtay wax walba sidii aad rabtay u bixisid, wixii kaa soo hara Ilaahay dartii ula bax. Marka aayaddaana oo meesha ugu hooseysa lagu tilmaamaa sadaqada inay dadka ku boorinayso. Aayaddii Suuratu Aali Cimraanna sadaqada meesha ugu sarreysa inuu qofka ula baxo. Dadkuna waxay u dhexeeyaan yani labadaas level oo mustawe dhexdooda, waana ay dadku saad ula socotaanna waa ay kula duwan yihiin. Marka waxaan ku laabanaynaa aayaddii Suurat Albaqara. Marka aayadda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wallaahu," Ilaahay, "yaqbidu," isaga xajiya, "wayabsutu," haddana faafiya oo fidiya, "wa ilayhi turjacuuna," xaggiisaanaad u laabanaysaa. Aayadaha ama kelmadaha maaragtay ah "wa ilayhi turjacuuna", qofka mu'minka waxaa fiican inaysan si sahlan aysan ku dhaafin oo maaragtay aada iyo aada uga fakaro. Adduunka kan waa adduun laga tegayo, waxaa la isugu wada imanayaa yowm alqiyaama. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ficilkiisa iyo hadalkiisa inuu aad iyo aad u ilaaliyo.
Ilaahay marka qaarkood wuxuu u xajiyaa si uu hadhowta kugu badiyo. Waxa uu maaragtay dhib yara kuu taabsiiyaa si uu kuu anfaco. Waxa uu wax kaaga joojiyaa si uu wax kuu siiyo. Marka qaarkood waxaa hoos oo lagu maaragtay yacni lagugu dulaynayaa si uu hadhowta kuu ciseeyo maaragtay. Yacni waa macnahaas waxaa u baahanaa inay runtii aad iyo aad nooga dhadhacaan, sababtoo ah waa waxaana waxay ka iman karayaan oo keliya Alle subxaanahu wa tacaala. Marka dhowr macaani baan tilmaamaynaa, sida mathalan risiq oo kale. Waxaa jira aayado oo si fiican kuugu faahfaahinaya sida uu Ilaahay marna u xajiyo, marna uu u sii daayo oo qofka uu u siiyo risiqa. Waxaa ka mid ah aayadaha Suurat Ruum oo Ilaahay uu leeyahay: "Allahu yabsutu risqa liman yashaa." Ilaahay wuxuu u fidiyaa risqa qofka uu doono, wayaqdiru, waana uu xadidaa. Ina fii dalika, taasi waxay aayado u tahay dadka ama qowm mu'miniin ayay u tahay. Risiquna ma aha maaragtay bariis iyo maaragtay iyo caysh iyo rooti oo keliya. Risiqu waxyaalo badan buu ka kooban yahay. Qofka Ilaahay xaaska uu siiyey, awlaadda uu siiyey, camalka iyo mihnadda uu Ilaahay maaragtay baray, cilmiga Ilaahay uu siiyey, xikmadda uu siiyey, qofkaas inta ay la eg tahay. Marka Ilaahay markuu wax kuu fidiyo waa karaameyn, waana imtixaan. Maanta markii risiq lagu siiyo waxa weeyaan, waxa weeye Ilaahay waa ku sharfay waana ku karaameeyey. Fii nafsi lwaqtina waxaa weeye waa imtixaan, oo waxaa la rabaa inaysan taasi aysan ku gaarsiinin heerkii kibirka oo aad isgaran weydo oo hadhowta aad maaragtay simbirraxato. Qabduhu, xajintiisuna ama joojintana, waxa weeyaan waa mucaalaja. Qofkii baa la daaweynayaa. Qofkii markuu inta kibrey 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 uu isgaran waayo, xooga caafimaadkiisaa la taabanaya ama xoolihiisaa la taabanaya, bal inuu ku baraarugo oo hadhowta maaragtay hadduu inta ku baraarugo ka faa'iidaysto oo naftiisa soo celiyo, hadhowta waxay u noqonaysaa wiqaayo ama ka hortag inuusan dhib kale sii uusan muxuu ahaaye aysan soo gaarin. Aayad ku jirta Suuratu Shura, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walow basata Allahu risqa licibaadihi." Ilaahay hadduu maarata u fidin lahaa risqiga addoommadiisa, labagaw fi lardi, waxay ku xadgudbi lahaayeen oo ay ku gafi lahaayeen arlada. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay risiqaas wuxuu ku soo dejiyaa iyadoo qadaran, iyadoo xisaabsan, iyadoo uu Ilaahay og yahay oo cilmigiisana bayna ku soo degaan. Wax iska soo deganaya bilaa cilmi iyo bilaa xisaab midna ma jiraan. Inahu Ilaahay bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, alle u khibrad leh weeye oo og, basiirun, una jeeda. Macno kale ayaa magacaas Alqaabid walbaasit iyana ku soo arooray oo lagaga fahmayaa markii laga hadlayo daruurta iyo dabaysha sida u wada shaqeeyaan. Dabayl baa imanaysa, daruur bay qaadaysaa. Daruurtii marna waa isku jirtaa, marna waa kala baxbaxsan tahay. Waxaa arkaysaa daruurtaasi way socotaa, meel bay roob bay xambaarsan tahay, meel bay roobka kusii daynaysaa. Magaalada marka qaarkood waxaa arkaysaa dhinacna roob baa ka da'aya, dhinacna roob ka di'imayo. Maxay waxaase ku dhaceen? Masaase wax isaga socdaan xisaab la-aantaas? May, xisaab bay ku socdaan. Maxaa kuu daliila? Waxaa kuu daliila aayadaha Suuratu Ruum ku jira ee Ilaahay uu leeyahay: "Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuthiiru saxaaba fayabsutuhu fi alsamaa kayfa yashaa wayajcaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi faida asaaba bihi man yashaau min cibaadihi idaa hum yastabshiruun." Macno kale ayaa jirta oo runtii tilmaamaysa iyana, muxuu ahaaye, markii ay naftu habeenkii seexanayso ama maalinkii markay seexato, naftu waa labo: mid cimri u harsan yahay iyo mid cimri u dhammaa, cimrigeedu u dhammaaday. Tii cimrigeedu uu dhammaaday markii ay seexato, waxaa laga yaabaa inaysanba nafteedii la xajiyo oo aan loo soo celin oo ay saa ku dhimato. Laakiin naftii kale ee seexata oo haddana cimri u harsan yahay, Ilaahay mar labaad buu u sii daayaa oo naftiibaa jirkii kusoo laabanaysa. Markaasuu qofkii wuxuu noolaanayaa in kale oo Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado. Aayadaha oo arrinkaas ka hadlayana waa aayadaha Suuratu Zumar oo Ilaahay uu leeyahay: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha." Aayadahaas ayaa Ilaahay uga hadlaya.
Ayib, waxaad kaloo arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu arlada uu maaragtay dadka u fidiyey oo jidad uga jeexay si ay dadkaasu ay noloshooda ay si fudud ugu qaataan dhulka inta ay joogaan. Ilaahay baa duruqdaasi iyo maaragtay waadiyadaas u sahlay si ay ugu dul noolaadaan. Waxaana kaloo jirta waxaasoo nicama oo Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka siiyey. Ilaahay markuu leeyahay: "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina", Ilaahay nicmooyinkiinii ayuu maaragtay idinku maaragtay soo wareejiyo, idinku daboolay, qaar muuqda iyo qaaran muuqanba. Ilaahay wuxuu kaloo naloo tilmaamayaa fii suuratu Zumar laftigeeda markuu leeyahay: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi subxaanahu watacaala amaa yushrikuun." Ilahay wuxuu leeyahay ma ayan qadarin Ilaahay subxaanahu watacaala qadarintii u mudnaa, ma ayan qadarin Ilaahay subxaanahu watacaala. Arladoo dhanna gacantiisa ayay ku jirtaa yowma alqiyaama, samaawaadkuna gacantiisay ku jiraan. Yani aayadahaas waxay noo tilmaamayaan sida aan mar walba aanan maskaxdeennu aysan uga fakerin arrimahaas. Aayadahana waxay Qur-aanka ugu jiraan in aanu ka faa'iidaysano oo aan ku baraarujinno in aayadahaas loo dhundaloolaado oo la fahmo. Naftu marka Ilaahay uu wax ka xajiyo waa ay walwashaa, waa ay baqdaa, laakiin waxaa ku xiga inay nafti haddana ay soo kacdo oo baraarugto oo ay baarto waxa kan maxaa ay u dhacayaan. Marka qofka mu'minka ah naftiisa waxaa dhacaysa inuu inta qaladkii fahmo Ilaahay u soo laabto oo uu ka faa'iidaysto. Marka idan xajintii Ilaahay wax ka xajiye, ma ka faa'ida mise maadan ka faa'idin? Markaasa waxa uu bilaabaya qofkii inuu insha Allah ficilkaas wanaagsan uu la yimid inuu Ilaahay hadhowto rajo wanaagsan ku maleeyo. Waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaana watacaala nufuusta waxa uu ku tarbiyadeeyaa xaaladahaas isbadbedelaya. Marna waa loo fududaynaya, marna waa laga xajinayaa. Qofkana waxaa la rabaa inuu aad iyo aad ay maskaxdiisu ay u baraarugsan tahay, sababtoo ah adduunkan inta la joogo waa daarul imtixaan weeye. Fabilcaqli tacrifu rabbak, caqliga Ilaahay ku siiyey waxaad ku ogaataa ama ku garataa Rabbigaa subxaanahu watacaala. Laakiin fitrada Ilaahay nafta uu ku abuuray markeedii horeba waxa ay garataa wax allaale wixii gafa oo uu qofka uu ku dhaqaaqo maaragtay bani aadamka ahi. Saxaabi waxaa jira la oran jiray magaciisa Annawaas ibna Samcaan Alansaariy. Qaala wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Rasuulka sala Allahu alayh wasalam albiru baan weydiiyey, oo ah khayraadka oo dhan, wax allaale wixii khayra waxaa la yidhahdaa albir, walithm iyo dembiga. Haddaad biriga u baahan tahay sii faahfaahintiisana, aayadda Suuratulbaqara ku jirtay ka bilaabata "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib", aayaddaas u laabo. Rasuulku marka wuxuu ku yidhi xadiidka kan waxa uu aad ka helaysaa Saxiixu Muslim, wuxuu yidhi: albiru, biriga oo dhan wuxuu ka soo qaaday Rasuulka xusnulkhuluq, akhlaaq wanaagsanaanta ayuu ka soo qaaday. Waalithmu, ithmiguna ama dembigu waa maa xaaka fii sadrika, waa wixii laabtaada kusoo laalaabta oo aadan dhinac weli u ridin oo aad garanaysid inay wax ka qaldan yihiin. Wa karihta, oo aad necbaato, an yatalica calayhi annaas, in ay dadku ogaadaan. Qofka markuu saas yani ugu laalaabanayso arrinka qalbigiisa waxa ugu laalaabanaya, weli damiirkiisii waa nool yahay. Waxaa marka loo baahan yahay qofka mu'minka inuu yeesho miisaan oo xasaasa, sida miisaanka mathalan haddaan yani mithaal ku tilmaami karayno, miisaanka dahabka oo kale. Waa aragtan, aad iyo aad ayuu wuxuu xisaabiyaa garaamaad aad iyo aad u yar. Mararka qaarkood markii uu qofku miisaanka dahabka uu cabiranayo, xataa marwaxadaha waa la damiyaa si aysan miisaanku isan isu dhimin. Laakiin waxaa kaloo jira miisaanka tarakyada waaweyn loogu talagalay. Marka qofka waxaa loo baahayaa mu'minka miisaankiisa inuu yahay miisaan daqiiq ah oo uu ku kala garto hadalka uu yiri ama qof ku dhaawici karaya ama ficilka uu geysanayo oo maaragta dembiga ku galayo in uu hadhowto uu kala garan karaayo. Allahu subxaanahu watacaala mathalan markuu xajinayo wuxuu ku xajiyaa ma aha wax iska dhahay, wuxuu ku xajiyaa xikmad bay wadataa, awood bay wadataa, cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala bay wadataa, iyo qadarin iyo xisaabin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid bay xambaarsan tahay.
Wayabsut liman, marka uu Ilaahay wax u bastinayo ama wax fidinayana, waxa uu maaragtay fidintaasi ay ka dhigan tahay karaameyn la karaameynayo bani aadamkaas iyo fidin loo fidinayo risiqa. Haddana maxaa la socda? Imtixaan baa la socda. Marka qofka Ilaahay uu maaragtay dhaqaalaha u fududeeyo, uu risiqa u waasiciyo, qofkaas waxaa la eegayaa bal risiqa Ilaahay uu u faafiyey oo Ilaahay uu siiyey sida uu yeeli doono. Ilaahay ma ku shukrin doonaa? Bani aadamkii kale maaragtay ee agnoolaa, ee ku agnoolaa, wax ma gaarsiin karaya? Khayrka wax ma ka gaarsiin karaya? Fabastuhu ikraamun aw imtixaan. Ilaahay fidintiisu waa karaameyn ama imtixaan, laakiin xajintiisuna waa mucaalajo, daaweyn la daaweynaya naftiisa, ama wiqaaya u tahay waxyaalo kale oo soo socda in Ilaahay uu uga hayo. Marka waxaa ogaataan wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaada waa khayr. Aayadii Suuratu Ali Cimraan ba waxay odhanayaan markuu Ilaahay ka hadlaya yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, waxaa aayaddu kusoo dhammaynaysay biyadihi alkhayr, Ilaahay xaggiisa ayaa khayr baa maaragtay jira. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu saas ugu mala wanaajinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay uu karaameeyana, inuu gartaa waxa Ilaahay la siiyey, waa inuusan ku ekaane, waa inuu gartaa Ilaahay siiyey maaragtay sidii ugu mahadnaqi lahaa oo u noqon lahaa addoon saalaxa. Haddii wax laga xajiyeyna, in uu sabro ayaa looga baahan yahay qofka, oo uu is eego, uu isbaaro xaggee wax kaa qaldan yihiin. Qabdiga iyo basdiga xataa waxaas uu soo geli karayaa mararka qaarkood cibaadada. Waxaa arkaysaa marna adiga oo maaragtay ama laba page raba ina akhrisid Qur-aanka, waxaa arkaysaa adigoo dhowr jus akhrinaya. Ilaahay marka wuu kuu furay, soomaa? Ilaahay wuu kuu maaragtay fidiyey dhinacaas, soomaa? Marka culimmadu waxay yidhahdeen markaas kale ka faa'iidaysa ay yidhahdeen. Marka qaarkoodna waxaa arkaysaa nafsadaadii oo xoogaa xayiran. Marka waxaa lagaaga baahan yahay taasna marka ay kugu dhacdo in aad sabirto, in aad baarto waxyaalaha kaa qalqaldan. Haddii aad maaragtay waxyaalaha aan fiicfiicnayn miirana ku dhex jirtayna, in aad maaragtay aad kasoo gaabsato oo aad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabato ayaa loo baahan yahay. Qofkana mu'minkana waxaa loo baahan yahay inuu isxisaabiyo, ficilkiisa inuu xisaabiyo, hadalkiisa inuu xisaabiyo, acmaasha u galay inuu xisaabiyo. Waxaana Imaam Xasan Basri laga wariyay inuu yiri dadka ugu xisaabta fudud yowma alqiyaama waxa weeyaan dadka markay adduunka joogeen isxisaabin jiray. Annafsu allawaama, nafsaddu saaad uga warqabtaanba waa dhowr. Naftii alamaaratu bisuu, nafta dadka xumaatada u tilmaanta. Nafta mu'minka ayaa lagu tilmaama annafsu allawaama, mar walba isxisaabisa oo tiraahda waxaad samaysay maxaad u samaysay. Iyo annafsu almutma'ina, nafsadda xasiloon oo hadhowta maaragtay badbaadaysa. Waa nafsadda aan kulligeen insha Allah jecelnahay inaan ay noqoto nufuusteenna. Marka walaalayaal, insha Allah masaladaas waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad ugu dhuundaloolaano oo aan aad iyo aad maaragtay u xisaabino daartan aan ku noolnahay. Zamankan aan joogno waa daaru imtixaan weeye. Acmaasheen oo dhanna waa la wada xisaabinayaa, ma inkiri karayno yowma alqiyaama. Jawaarixdeenna iyo xubnihii baa hadlaya. Qof walbana markii yowma alqiyaama kitaabkiisa la siiyo, wax walba wuxuu u garanayaa sida uu markaa uu sameeyey oo kale. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaraka alyowma xadiid. Sida uu maaragtay Ilaahay wuxuu yiri waa kaa feedaynaa ilowgii. Hadda waad la socotaan ilowgeenu meel fog buu gaarsiisan yahay. Yacni 2 maalmood ka hor waxaa samaysay xitaa waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u garan, laakiin yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu ku kashfinaya, wuxuu daboolku kaaga qaadaya wax allaale wixii aad samayn jirtay oo dhan. Markaasaad waxaad wada garanaysaa wax allaale wixii yaraa aad adduunka samayn jirtay oo dhan. Aayaddu waatay leedahay: maa lihada alkitaabu laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Markaasa Ilaahayna wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadira. Wax allaale waxay sameeyeen bay arkayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahayna cidna ma uu dulmiyo. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay arrimahan u dhex marayo, ama meel laga xajinayo ama meel loo fidinayo, kulli inay xisaab ku socdaan, waxaasoo dhanna inay Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan. Haddii Ilaahay uu karaameeyana, haddii ha u dhundaloolaado oo dhegta ha u taagnaato, in uusan hadhowto wixii aysan kibir isu bedelin, inuu Ilaahay ku shukriyo ayaa loo baahan yahay. Haddii la xajiyana.